Waxaa madasha kulamada ee degmada Qabri Dahare ka dhacay shir uu soo diyaariyey Komishinka Baadhista Tacadiyadii ka dhacay deegaanka Soomaalida, dab u heshiisiinta iyo xaalmarinta dhibanayaasha. Kulankan waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiinta gobolka Qoraxay, kuwa maamulka magaalada Qabri Dahar, hogaaminta degmooyinka gobolka, qaar ka mida bulshada magaalada. Ujeeddada shirka ayaa darana xog isweydaarsi iyo isbarasho. Gudoomiye ku-xigeen gobolka Qoraxay iyo duqa maamulka magaalada Qabri Dahar oo ka hadlay madasha ayaa soo dhoweeyey komishinka iyo shaqooyinkiisa.
Marka la leeyahay dal buu tacaddi ka dhacay iyo markay deegaan meel gaara tahay way kala duwan tahay. Waxyaabaha caalamka aan laga diiwaangelin mararka qaar yaa oo dhacdooyin ayaa laga sheekeeyaa. Waxyaabahaasi marka dadkeenni weli way isla huursan yihiin, kii dhibka loo geystay iyo kii geystay labadiiba. Kan marka aamusan ee dhibka loo geystay miyuu samray? Maya, ma wuxuu u leeyahay awood iyo jaanis? Maxay tahay ahdaaftiisa iyo maskaxdiisa waxa ku jiraya? Waa waxyaabaha komishinka loo aasaasay in la ogaado lafteeda. Dhanka kale, kii dembiga geystay ee dembiilaha ahaa ee dadka torjargaraynayay, isaga laftiisa ma ogsoon yahay dhibaatada uu geystay, mise cid kale uu ku riixayaa oo wuxuu leeyahay maya, saasay ahayd? Sida hadda deegaankeena inta badan ka dhacday, amar baa la isiiyey. Haddii aad 10 qof, 20 qof, shan qof, hal qof aad u dhib u geysatay, dhibkaana amar lagugu siinayay ama aadu shaksiyaddaada aad u fulinaysay, waxaa iyadana u baahan in si ballaadhan loo baadho qofkani dee sababta lafteeda. Waxaa laga yaabaa awaamiirta la bixiyey kordhis xataa inuu mararka qaar gelayay oo qofku uu asagu in dheeri ah ku darsanayay. Waxyaabaha markan bal maxaa kalifayey? Caalamka dhacdooyinka torjarka ee laga diiwaangeliyey waxyaabo ka duwan mararka qaar oo markaa dee dadka dhibanayaasha hoos loo waraysto aan caalamkaba ka dhicin baa jira. Waxyaabaha laftooda ma waxaan annagu ixtiraacnayba oo deegaankeenna dadka ku noola ay sameeyeen, ma wax naloo soo dhoofiyey buu ahaa oo inaan qaabkaa dadka u dhibaataynaa? Taa lafteeda waa wax baadhis u baahan.
Bulshadu waxay ahayd tii korkeeda lagu dagaalamahayey ee xoogaggii is haystay ay ku dagaalamayeen korkeeda. Waxay noqotay markaa bulshadii hashii la dhihi jiray ninku ranu haluu dheelmay, ee macnaha labada gog midna uma fayooba. Kanna qoluu lahaa qoladaasaad raacsantahoo garaacayey, kanna qoluu lahaa qoladaasaad raacsantahoo garaacayey. Bulshadii markaa waxay noqotay inaan wax badbaada buusan jirin. Komishinku hadda baaritaan bay samaynayaan oo wixii dhacay iyo dadka wixii gaadhay bay yay maaragtay darsi doonaan. Laakiin haddee hawshaasu waxaad mooddaa hawl daraasaddeeda aan ciduba dhammayn karin inay tahay. Wax dhammayn kara ma jirto daraasaddeeda, sababtoo hadda dhibanayaasha hadda inta ay hor fadhida keliya iyo haddii hawshooda la qoro ay waqti dheer qaadanaysaa. Inta hadda ay hor fadhida oo dhinacyadii isku kaanahaystay ay dhibka gaadhsiiyeen. Dhibkii ina soo gaadhahayey dadka markay cabsidii ka badatay, wax badan horta iyagaaba ilaaweyba oo noloshoodii qayb ka mid ah yay noqotay oo wixii gaadhahayay inay ilaawaan. Waa xanuun jidhkooda ku jira kolley oo maskax ahaan laga yaabo inay wax badan uu yeelay.
Ugu dambayntii, komishinka guud ee Komishinka Baadhista Tacadiyadii ka dhacay deegaanka Soomaalida, dhab u heshiisiinta iyo xaalmarinta dhibanayaasha, Doctor Maxamed Xasan Qaasin ayaa ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay komishinku.
Ujeeddadu waxa weeye, sidii la sheegay, xuquuqul bini'aadamkii aynu xaqa u lahayn ee dadka dunida ku nool giddigood ay xaq u leeyihiin ayaa lagu xadgudbay oo lagu xadgudbay oo si weyn loogu xadgudbay, iyada oo magacyo badan laynagu sheegayo aynaan ahayn. Haddii ay dad dagaalamayaan, haddee dagaalku meel walbuu ka dhacaa, laakiin si toos ah in shacabka caadiga ah la laayo oo la burburiyo oo la caburiyo oo dunuub haddee weliga dunida kaleba aan ka dhicin lagu sameeyo waa arrin ugub dunidoo idinku ah. Meela qaarkood way ka dhacday oo xasuuq baa ka dhacay sidii Ruwando oo kale, layse teenna oo kale waxay ahayd mid inta la qariyey.
Wax walba laynagu sameeyey. Marka waa taa ta maanta inta ummaddii ay tashatay aynu leenahay, dee waxaanu waxuun aynu aasi karna ma ahee, aynu kor u soo saarno, aynu aragno waxay tahay, yaa ka dambeeyey, sidee bay u dhacday, intee bay ahayd, intee noocyay ahayd, waa maxay aahaarka ay dadka ku samaysay, in la baadho. Sidii markaa dadkii ay wax ku dhaceen oo aad u fara badan ay u heli lahaayeen haddee aqoonsi, markay ugu yar tahay aqoonsi. Aad bay u kala duwan tahay meeshu, ma aha uun lacag ha la helo, maya, waa waxa ugu dambeeya. Anigii waxay ay igu dhaceen ee intaasoo maskaxda way igaga dhaceen, ee jirka waxay igaga dhaceen, ee muxuu ahaa mujtamac ahaan ay wax uga dhaceen, ee calaamadihii anugan u noolaa iyo wax walba ay igu dhaceen, ee meydka dariiqyada inta saa loo soo dhigo aahaarkay maskaxdaada ku samayn walaalka oo meyda oo inta lasoo dhigay la yidhi ma aasi kartid, ay maskaxdii waxaasoo idil ay ku dhaceen iyo wax ka waaweyn. Haddee ma dayn karna ee waa in la daweeyo, waa in la aqoonsado.